Saac ee u dhexeyda 5ta subaxnimo ilaa iyo 6da ha kuu ahaado hal saac oo hooyanimo iyo gabarnimo adiga kuu qaasa. Waa halka saac oo gabadhu ay nafteeda borogaraamido. Waa halka saac oo gabadhu ay cibaadaysato. Waa halka saac oo adigu isku qurxi lahayd. Waa halka saac oo jirkeena aan ku dhisa lahayn. Waa halka saac oo nafteena maalinlaha aan ku borogaraami lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw channelkeyga Xamdi Dikor. Waa maanta iyo muuqaal cusub iyo mara waxa muuqdheer oo idin leh. Sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadkiina ka warama. Maanta waxaan duubayay routine aada iyo aada cajiiba. So routinekeyga qaybtiisa kamid waxay ahayd inaan YouTube-ka muuqaalka usoo duubo. So maanta muuqaalkeyga waa muuqaal aad iyo aada u muhiima. Maalmahan dambe muuqaaladeeda zaaid ayaa loo jarjaraa TikToka, aad ayaan u haystaa, meel kasta waa iskaga soo horbaxaya. Maasha Allah tabaaraka, pages badan ayaa soo qaatay muuqaaladeeda. So waa uga mahad celinaya, ayagana way mahadsan yihiin. Gabdhaha markasta gabdhaha kale muuqaalada sii gaarsiiya. Xataa hadda wiilasha waxay bilaabeen qaybta aan ragga uga hadlayay inay soo jarjartaan. So muuqaal waxaa jiro viral noqday oo hadda ay aada wiilasha iskugu soo duubayaan oo maalin dhawitaan dhahayay wiilasha Soomaalidu way yaqaanaan qofnimadooda miya. Muuqaalsa uga hadlaya hadda soo saari doona ayaa jiro. Muuqaalkaas raggii oo dhan ayaa qaateen, laakiin anigu gabdhahayna kullidan ugama hadlaynin. Laakiin waxaan uga hadlayay in ragga Soomaaliya ay garanayaan naagtay hami karaan iyo naagtaysan hami karin, inay garanayaan naagtay rabaan iyo naagtaysan rabin, uusan nin Soomaaliyeed naag iska shukaansan ama uusan ka daba ordin ayuu baadawey hadalkaygu ahaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay waxaa la yidhaahdo Xamdi waa feminism, waxaa la yidhaahdo mataqaanaa guryahay dumisaa, kuwa mataqaanaa qaabka loo arkay inay soo baxeen wiilal muuqaaladeedii qaybta ragga soo jarjara oo maalmahan ay ragguna aada muuqaaladeeda u isticmaalayaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanaa meesha maanta aan taaganahay, adinka ayaa gaarsiiseen. Laakiin meeshaan maanta taaganaha meeshaan ku qanacsanay maahan. Meel baan u socdaa, meel ka fiicanna waan tegi doonayna intana dadaalkeen kusoo gaaray iyo garab istaageena. So inaan markasta ina idhaa waa mahadsantihiin marnaba kama daalo. Thank you. Maanta muuqaalkeyga waxaa uga hadli rabaa borogaraminta nafta, naftaada sidaa subaxda u borogaraami kartid. Waxaa jira dad badan oo intay subaxii soo kacaan waqtigooda uga dhumo wax bilaa micnaya, ayagoona aqoonin meelay wax ka bilaabaan, ayagoona aqoonin siday wax u xaliyaan, ayagoona aqoonin siday wax u samey lahaayeen. So maanta muuqaalkii wuxuu ku saabsanaa doonaa borogaraminta nafta. Sidee ayaa naftaada u borogaraami kartaa? 5ta daqiiqo ee subaxi kuugu horeyda markaa indhaha kala qaadid, sidee ayaad naftaada u borogaraami kartaa oo naftaada uga dhigi kartaa maalinkii oo dhan naf aanan caajisnayn, xiiso badan qabta, wax badan samaysa, inta aad isku malaysid inka badana samey karta? Sidii aad naftaada uga dhigi lahayd ayaa waxaan rabaa maanta inaan kaala hadlo. So waxaan kusii doonaa dhowr talo oo aniga anfacday, adigana ku anfacday, ku anfici doonto insha Allahu tacaala. Waa haddii aad rabtid inaad naftaada brograamisid, maalinkaaguna inta badan kaaga dhammaado iska daba wareeg, maalin kastana aad tiraahdi berri baan wax qabanaya, berri baan wax sameynaya. Sida waxa markaas aad rabtaa u samey kartid oo naftaada u barogaraami kartid, waqtigana u dhaqaaleysan kartid ayaa maanta kala wadaagaya. Laakiin hal wax ayaan kaa codsanaya. Waa marka ugu horeyso waxaan kaa codsan doonaa, walaalo, waxaan rabaa inaan ilaa December gaaro 150,000. So waxaan kaa codsanayaa 4000 aa naga dhiman, inaa 4000 ila buuxisaan oo ila dadaashaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo iga codsanayaa Facebook pagekayga aan linkigiisa inii soo dhigi doono inaad iisoo like garaysaan ood mataqaanaa kasoo mid noqotaan. Waxaan kusoo bandhigi doonaa muuqaalo yaryar oo go-go-an oo shorts ah oo dhiirigelin oo hadalkayga dhan soo koobayo oo micno weyn kuu samey doona. So waxaan kaa codsanayaa inaad meeshaas tagtid ood iisoo samaysid, mataqaanaa iisoo subscribe garaysid. Aad aad u mahadsan tahay. Haddaba subaxii horta waqtigaagu goormo ayuu kuu bilowdaa? Waxaa jira buugaag dhowra oon akhriyay. Waxaa jira buugaag ka hadlayo waa beriga mucjisadiisa. Alle subxaana watacaala iyo Nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna wuu noo sheegay barakada ay leedahay waa berigu. Waa sababta lagu leeyahay salaada masaajid kusoo duko, mataqaanaa micnaha ka dambeeyo. Waa sababta salaada subax ay u ajir badan tahay in masjidka lagu soo dukadanay aad iyo aad ugu fiican tahay. Sababta xitaa qofku markuu masaajidka tago oo wejigiisa dhaqdo oo salaadiisa soo dukado oo soo noqdo, catiska ayaa ka baxaya, sariirtiis dib uguma noqonayo, horay ayuu u aadayaa adduunyadiisa. Oo wuxuu Ilaahayna u leeyahay habeenkii waxaa iga dhigay inaad seexataan, maalinkiina aad shaqaysataan. Marka early inaad subaxdii xilli hore kacdaahi aad iyo aad ay muhiim u tahay. Inaad salaada subax waqtigeeda ku dukatina waa very important oo noloshaada ayay barako badan siinaysaa. So waa berigu waa isla ognahay barakada uu leeyahay. So marka subaxaaga waqtiga uu kuu bilowdo, hadda aniga subaxaygu wuxuu ii bilowdaa, walaalo, 5ta subaxnimo. Waxaan indhaha kala qaadaa 4:50 meelahaas. Intaa iska gedinayo 5ta way igu noqotaa. 5ta ayaan toos sariirteeda uga soo baxaa.
Waxaa jira oo badankiina problem ku haaya oon ogahay alarmiga, in subaxii markuu alarmigu kuu soo dhaco intaad laabtid aad ka seexatid. Dhibaatadaas waan qabtaa, waana kula qabi jiray, laakiin hal xal ayaan u helay un ku siinaya un ogahay haddaad laasimtid inaad ku faa'iidi doontid. Alarmigaaga subaxii ku kici doona ama jalaskaaga subaxii ku kici doona ama dhawaaqa moobilkaaga ee subaxii ku kici doona, lahjad kastood ku hadlaysidba ku hadal. Kaasana walaal muuqaalkana ilaa gari dad weli ilaa garin, aad iyo aad laagto muhiim igu tahay. Thank you. So marka waxaad sameynaya, waxaad dhigee meel ay qasab tahay inaad kasoo qaadid. Maxaa dhigee? Meel ay qasab kugu tahay inta istaagtid oo bustaha ka hoos baxdid inaad doontid. Fadhigoo kala dhigee ama dhexdheertoo kala dhigee. Khayladiisa markaad maqashid ee aad soo kacdid ee aad soo qaadid, ha ku noqonin qolkaaga, toos u soo bax, fadhiga fariiso. Anigu xataa waxaan kugula talilahay fadhiga inaad dhigtid, waayo berigan fadhiga dhigay oo isbaraayay, markaan soo kacano hal il isku haayo oon gacanteeda kusoo qabto oo aan fadhiga imaado. Markaa fadhiga imaado, mobeelka qaato, kursi ku fariisto, cabaan dhig kala qaado, iftiinka fiiriyo, daaqada fiiriyo, waan kici jire. Soo meel kaa fog dhig, sidaa inta alarmiga u xirtid aadan hurdada ugu laabanin. Taasi sariirtii kaa caawisa. Waad soo kacday. Markaad soo kacdid ee fadhiga soo fariisatid, halka saac ee u dhexeyda 5ta subaxnimo ilaa iyo 6da ha kuu ahaado hal saac oo hooyanimo iyo gabarnimo adiga kuu qaasa. Waa halka saac oo gabadhu ay nafteeda borogaraamido, waa halka saac oo gabadhu ay cibaadaysato, waa halka saac oo adigu isku qurxi lahayd, waa halka saac oo jirkeena aan ku dhisa lahayn, waa halka saac oo nafteena maalinlaha aan ku borogaraami lahayn. Soo markaad soo kacdid, yousan waqti kaaga sii lumin moobilkii aad alarmiga ka damisay inaad gacanta kusii haysid. Moobilka iska dhig, musqusha toos u gal, cadayso, timaha iska shanley, wejigaaga iska dhaq, weysayso, wejigaada kareemkaa marsanaysa marso. Anugu saasaan sameeyaa. Musqusha kasoo bax, kutubkaaga Qur-aanka oo aad rabti inaad akhrisatid. Buugan waxaan ka akhriyaa isagan idhahayo tababaro idhahay, shayga aad rabtid subax inaad samaysatid meel aad ka arki karta ayaa la dhigaa. Heer marka waxaan gaaray kitaabkayga Qur-aanka aan dhigo miiska TV-ga. Miiskayga TV-ga ayaan gees ka saaraa, because miiskayga TV-ga markaan gees ka saaro, miiska TV-ga waa meesha aan zalliga subaxi dhigto agtiisa. So mar alle markaan dukado, salaamo naqsado, inaan saan usoo qabsado easy ayay igu tahay. So miiskayga salaadeeda markaan dukado, waxaan dukadaa laba ragco salaatuleyla, waxaan dukadaa hal ragco oo mataqaana salaad subaxa sunnadeeda. Markaa saddexdaas ragco dukado on duceysto, waxaan akhristaa adkaaru sabaax. Adkaaru sabaaxiga markaan dhameysto, kitaabkaan soo qabtaa, saddex bisin ayaan aqriyaa ama afar bisin ugu yaraan. Intaas markii aan aqriyo, daqiiqadaha iiga baxay, isla markii waa istaagaa. Mid kalan kaasoo laba, sorry walaalo. Marka aa hurdada kasoo kacday subaxii, waa inaad cabtaa hal koob oo biyo ah, waayo habeenkii o dhan oomanahay, adoo musquul gelin, adoo cadaysan, adoo wax kala sameynin. Marka alarmiga xirtid, hal galaasoo biyo cab, jirkaaga ayaa u baahan. So markii aad cibaadadeedii dhamaystay, waan soo kacaa, moringahayga ayaan samaystaa. Moringaha markaan samaysto kabacdina salligeyga ayaan fidsadaa. Trainingka waxaan sameeyaa 15 daqiiqo jimicsiga. 15-kaas daqiiqo jimicsiga markaan dhameeyo, koobkii moringaha oo qandaca ayaan cabaa. Kabacdina nafteeda ayaa brogramiya, waa la hadlaa, qaladaadkeeda u sheegaa, dhiirigelinteeda u sheegaa, waxay qabalaheeda u sheegaa, waan ammaanaa, hadday qaldan tahana waan canaantaa oo waan la hadlaa. So markaas 6dii markay ku dhacdo, wixii ka dambeeya hooyaan ahay, ilmahaygii cuntadoodii, sameyntoodii, guriga kale hagaajiskiisii, bokisyadii xiritaankiisii, madarasadeedii, iskuulkayga ayaa u dhabagala. Xataa hadda waxaan hela waqti aan subaxi ku fiiriyo computerka soo qaato, aan balloqaan dhaho, "Okay, cashirkee maanta leeyahay?" Cashirka aan leeyahay aan kobiyo, YouTube-ka aan geliyo, aan sii fiirsado, maadooyinkayga aan qorto, ilmaha ballama ay leeyihiin, saacadaasay leeyihiin, maanta maxaa rabaa inaan qabto, intaa rabaa inaan qabto, dhaqaale ahaan maxaa rabaa inaan sameeyo, intaa maanta rabaa inaan sameeyo, intaa lacag waa inay akoonkayga soo gasho, intaas waa inaan sameeyo, waxyaalahaas oo dhan ka fakaro. So marka qofka biniaadanka naftiisa inuu program yahay waa wax very important ya. So subaxi markaad soo kacdid, yeelo hal saaco adiga kuu qaasa, hal saaco adiga qaas ku ah yeelo, hal saacoo naftaada u qaasa yeelo, hal saacoo naftaada ku daryeeshid ood ku hormarisid ood ku barogaraamisid yeelo. So wixii halkaas saac ka dambeeyo, noloshaada waxay ku socon doontaa program. Noqo qof maalinkiisa qorta. Maanta maxaa samey rabaa? Qor wax kastoo rabtina maanta samaysatid. Ka dhabay wixii aad maanta qortay oo dhan inaad sameydid. Laakiin taas waxay kuugu suurtageli kartaa inaad subaxii soo kacdid 5ta subaxnimo, waayo waqtiguu kuu barakoobaya, Alla subxaana watacaala wuu kuu barakeynaa, firfircooni badan ayaa qaadanaysaa. Subaxii waxaa lagu leeyahay qofka inuu 10 daqiiqa wax aqriyo Waa very important. So marka aniga waxaa istiri 10 daqiiqa intaad buug aqri lahayd, waxaa kaaga fiican inaad Qur-aanka aqrisid. So Qur-aankan ku aqristaa, buuggana waxaan ku aqristaa 25-ta daqiiqoon iskuulkayga usii socdana. Buug ayaa boorsada igu jiro oonba ka bixinba, buuggaas ayaan aqristaa. Iskuulkaygaan tagaa. Markaa iskuulkayga kasoo dhamaadana, wixii aan samey lahaa xiisada ugu dambeyda iskuulka markay dhammaato ayaan fiiriyaa. Wixii aan qaba lahaa, wixii oo dhan ii qoran ayaan qabtaa. Alxamdulilah, waqtigay waa ii barakoobay, lacagteeda waa ii barakooday, danteydana waan aqooday. Beena kuuma sheegayo, qofka bani aadamkaahi haddii uu dantiisa garto, noloshu way u qurux badnaataa. Laakiin haddaadan aqoonin dantaada, haddaadan aqoonin sababta u nooshahay, haddaadan aqoonin sababta usoo kacday, haddaad adduunyo keliya u noolaatid ee Alla subxaana watacaala ku abuurta, salaadiisa iloodid, Qur-aanka aadan aqrinin, walaala, barakada waqtigaada ka dhumayso. So maalinkaaga cibaadada ku bilaaw. Habeenkii hadda anaga reer Yurub haddaan nahay, alxamdulilah, waqtiga ugu fiicnaan ku jirnaa. Cishaha salaada dhan waxay ku egtaa wixii 8-da habeenimo ka horeeya, waa xilliga qaboobaha. Salaad markaad dukatid, walaalo, 8-da habeenimo sariirtaa tag, seexo. Habeenkiina soo kac 4-tii bari ilaa 5-ta. Alle subxaana watacaala taar u diro, asaga bari, xaaladahaada u sheego, marxaladahaada u sheego, waqtigaada ku barkoobay. Waxbaad barataa sooma? Iskuulka ha iska tegin homeworkiga lagu diray adoo sameyn. Homeworki xataa maahan, waa inaad sii ogaataa maanta cashirada la dhigaayo, cashirada ku imaanayo adoo sii fahmay. Waa inaad classka tagtaa adigoo energy haayo, maalintaadu kuu qurux badan tahay, og sababta u kacaysa ayaad tegi doontaa. So subaxii programminta maskaxdu waa halka saac oo subaxda ugu horeeya noloshaada. Halkaa saacee subaxda ugu horeeya noloshaada wuxuu tiir u yahay 24-ta saacadood oo maalinkii ah. Hadday jiif tahay, tiiray u tahay waqtigaada ku jiifatay. Hadday soo kici tahay, tiiray u tahay waqtigaada kusoo kacday. Hadday waxqabasho tahay, tiiray u tahay waqtigaada ku qabsatay. Ilmuhu routineka ayaguna aad iyo aad u jecel yihiin. Inay ilmaha ogyihiin routine leeyihiin, inay akristaan leeyihiin, inay wax qoraan leeyihiin, inay mataqaanaa inay wax fiirsadaan leeyihiin. Ilmaha lafi guriga routine kale ilmaha wuu caawiyaa. So isdhexyaaca iyo isdhex orodku faamilada iyo hooyooyinka iyo dadka dhanba uma fiicno. So maanta waxaan ku siiyey taladaas. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, haddii aad wax kasii fiicanaa haystano, noo sheeg, waan kaa faa'iideysanaynaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantahay dhegeysigaaga. Hadda waa Xamdi Hamidi Kooro kale. Wax ka codsana muuqaalkeena ay like gareed, channelkana ay subscribe gareedid. So nolosha qofka biniaadamka waa easy. Anugu maaqa wax nolosha aday uga dhiganaysin. Nolosha waa easy. Nolosha maanta aad ku nooshahay, haddaan maanta nololaa ku noolahay kuma faraxsani. Nolol ka fiican ayaan rabaa oo anigu aan jecelaha jirto oon u socdo. So noloshaas waxaan ku gaari karaa inaan maanta midaan aan haysto aan si wanaagsan u isticmaalo. Tan maanta aan haysto oo aan ku faraxsanayn waa inaan ku raaxaysto, sidaan tan biri u socdana aan u gaaro si raaxa leh. Waa inaan tan maanta aan haysto qaneeca aan ku dareemo, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin aan dhaho. Tan aan u socdana waa inaan Alle subxaana watacaala ka baryo, dadaalkeedina aan la imaado. Dadaalkuna, walaala, kuma yimaado iska jiijiifo iyo iska dheeldheel iyo biri iyo biri dambe kuma yimaado. Every second ee ku dhaafay, 13 daqiiqa hadda kula hadlaya, 13-kaas daqiiqo kumanaan lacago kuma gada karo, mana kusoo cesho karo. Haddii 13-kaas daqiiqo aan si qaldan u isticmaalna, aniga ayay iga jaranta. Haddaan si wanaagsan u isticmaalo, adigu kugu dhiirigeliya, aniguna isku dhiirigelina, farxada ii tahay, because hamiga nololeed ee aan leeyahay waxay tahay inaan public speaker noqdo, Soomaaliya oo dhan taqaano, inaan noqdo gabar gabdhaha Soomaaliyeed wax u sheegta waanida, gabar diinteeda iyo dhaqankeeda ayadoo si fiican u haysata, haddana gabdhaha Soomaaliyeed ayadoona wax ay baraan, ayadoona ayaga wax barta oo waxna barata, waxna la baro inaan noqdo ayaan jecelahay. So inaan marka 13-kaas daqiiqo hadda maanta meel qaldan igama bixin. Lecturekeygii iyo qorna ayaan kuu soo jeediyey, waqtigeygii aan ugu talagalna waa ku imid taasu. Laakiin waxay ii timid saakay 4:40 maraan halkaas fadhiyey ayaa nafteyda ku barogaraamiyey inaan maanta kusoo hor fariisto oo waxaan kuu sheego, waana kuu soo sheegay. Haddana waa 2-dii duhurnimo. Soo si wanaagsan u qaado adiguna, anigaba ha ahaatee. Please ha i dhagaysanin haddaadan igu dareemaynin horumar, iska tag. Waayo waqtigaagu inuu kaa dhumo, abaayo, ma rabo. Anigu ma jecli waqtigaygu iga dhumo. Haddaa wax iga faa'iidaysin, i dhagayso oo i dhiirigeli. Haddaadan wax iga faa'iideynin, abaayo, waa ku baryaa, waqtigaaga ha igu luminin, meel kale waqtigaaga ku isticmaal. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa daawashadaada. Waxaan kaa codsanaa inaad Facebook pagekeygana iisoo like garaysid, YouTube-kana aa 150,000 ila gaarsiisid. Horumar wanaagsan ayaa idiin rajeynaya. I hope inaa wax wanaagsan i bartaan. So iisoo qor commentiga waxyaalo wanaagsan ood i bari kartid, aniguna sidoo kale.
Waa ku baraya. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego, Suleeqo ayaa rabaa ayadana meel fiican inay gaarto. Please, waan baryayaa, Suleeqo soo booqda. Xamdi ayaa ka imaanay iidaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin hadduu Ilaah yidhaahdo. So thank you, waa mahadsantihiin. Wax wanaagsanna i bara. Haddaa adiga laftirkaagu hadda aad mataqaana aad subaxii oo kale wax wanaagsan aad samaysid, aba iisoo qor, waa qaadanayaa. Thank you, waana ku mahadsan tahay. Xamdi Rimidi Koro kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.